Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba inkiray magaca Puntland. Haddaba maxay tahay erebixinta yaabka leh oo markaasu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay cuqdada u qabo maamulka Puntland? Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee arrinta Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Puntland. Dagaalka iyo duqeymo ka dhacay deegaanada buuraleyda Calmiskaad oo gobolka Bari oo lagu dilay laguna baktiijiyey Daacish oo weji cusub yeeshay, isla markaana dagaalka dhex abuurtay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland weji cusub markaasi yeelanayso dagaalka Daacish lagula jiro ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doonaa, xilli dhinacyo kala duwan ay mana sheegasha ay ka sameeyeen guulaha iyo sidoo kaleba duqeymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskada ee gobolka Bari. Xog ugu dambeeyey ayaan kugu soo gubi doonaa, xilli Puntland ay si adag ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya qoraal ka soo baxay. Haddaba waxaan eegi doonaa jawaabta dhanka Puntland kasoo baxa qudheed ayaan eegi doonaa, muuqaalka kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaal ka dhana Al-Shabaab oo weli ka soconaya, maalintii shanaadna kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayo laguna eriyanayo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Xawaale oo taariikh cusub dhigaya, guulo waaweyn oo la gaaray, deegaano hor leh oo kooxda Al-Shabaab lagala wareegay magaca Al-Shabaab, oo saacado kooban kadib Xawaale uu sheegay inuu ka tirtiri doono guud ahaan gobolka Hiiraan, mar dambana magaciisa halkaa lagu arki doono. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa guulaha beesha Xawaale oo garabka helaysa ciidamada xoogga dalka ay ka gaartay kooxda Al-Shabaab, horjoogayaal waaweyn oo dagaalkaasi lagu dilay. Wararka ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doonaa haddii eebweyne qadara. Balse marka hore waxaan kaa codsanayna muuqaalka like sii share gareyso la wagti saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub nagu soo biirisado warbixinada deg deg ah iyo alaab halkan kusoo baahina, aragtida qaybta hoose ee falay nograb se aragtaa khilaafka iyo dagaalka marka lasoo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh in gebi ahaanba magaci afkiisa uu ka ilaaliyaba magaca Puntland xilli uu ka hadlayay dagaalka ka soconayo buurleyda gobolka Bari. Aragtida qaybta hoose ee falay nograb iyo guulaha Puntland ay ka gaarayso kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, guulaha beesha Xawaale marka ay ka gaarayso garabka leeyahay dhanka dowladda Soomaaliya. Qaybta hoose ee fala aragtida nogreb. Waa hagaag, aan gudagalnay. Xilli Puntland dagaal adag oo nafurnimo leh oo jihaadka ugu dambeeyay ay kula jirto kooxda Daacish, waxaa isoo taraya mana sheegashada dhinacyo kala duwan ay ka sheeganayaan guulo dagaalka halkaas ka soconaya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay deegaanada buurleyda Calmiskaad ilaa Tuur Samaale duqeymo dhanka cirka ah ay geysanayeen diyaarada Puntland markaas ka kaabaya dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ee nafurnimada leh, isla markaana ay ka guul gaar laheed magaca Daacishna looga tirtiri lahaa deegaanada gobolka Bari iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntlandba. Dowladda Soomaaliya waray ka soo saartay dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland. War saxaafada kasoo baxay wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay guulaha laga gaaray kooxda Daacish ee deegaanada maamulka Puntland. War saxaafeedka waxaa lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa islamarkaana kaashanaysa beesha caalamka ay guul weyn ay ka gaartay duqeymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxay sheegtay dowlad in duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaal sarsare iyo xubno ugu sarsareeyey kooxda Daacish oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay, saldhigyo badan lagu burburiyey, iyadoona dowladdu sheegtay in meel walba ee kooxaha argagixisada ay joogaan dagaal ay kula jirto, iyadoo markaasi garab ka helaysa saaxiibada caalamiga. Si gaara dowladdu waxay sheegtay inay garab ka helaysa dowladda Maraykanka oo diyaaradaha Maraykanka duqeymahaasi ay fuliyeen, iyagoo markaas ay kaabayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalada ay kula jirto kooxda Daacish. War saxaafadeedka oo ka koobnaa hal bog islamarkaana kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weli ay sii socoto baacsiga haraadiga kale ee kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada buuraha ah ama buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoona dowladdu sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi beesha caalamka si gaara Maraykanka kaga mahad celinayso taageerada mar walba leh ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Guulaha la gaaray sidoo kale ay sii socon doonaan ilaa iyo kooxaha argagixisada, waa sida dowladdu markaasi tiriya, laga saaray guudaan dalka, waa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish faraceeda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada buuraleyda gobolka Bari maalmaha markaasi guulaha laga gaaray.
Dhankiisa Trump bayaan uu soo saaray wuxuu ka hadlay duqeymaha ka dhacay Soomaaliya, si gaara deegaana maamulka Puntland. Waxa uu sheegay asigu inuu si toosa u amray in duqeymo ama la duqeeyo meelaha ay ku sugayiin kooxda Daacish, si magaca argagixisada meesha looga dhaafo, isla markaana Puntland lagu taageero dagaal kula jirto kooxda Daacish. Trump ayaa wuxuu sheegay in asiga oo markaasi ka duulaya baaxadda iyo inay sii baaxaan awoodna ay yeeshaan kooxaha argagixisada, in Puntland uu ku taageera markaasi in dhanka cirka uu ka kaabo, maadaama ciidamadooda dhanka dhulka ay wadaan howlgala oo sifayna, sidoo kale dhanka cirka laga kaabo, oo maadaama kooxda Daacish ay ku jiraan godad, diyaaro markaasi ay duqeeyaan isla markaana ay ku burburiyan. Wuxuu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray duqeymo isagu amray ee Daacishta lala bartilmaamaysay ee ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Geesta kale, Puntland war ka soo saartay iyadana arrinta waxay sheegtay in guulo la gaaray. Waxay sidoo kale u mahad celisay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo ay sheegtay inay garab ku siinayeen duqeymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada buuraleyda Calmiskaad. Puntland waxay meesha ka saartay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in iyadu qeyb ay ka tahay dagaalada iyo guulaha laga gaarayay Daacish ee buuraleyda gobolka Bari. Puntland waxay meeshaas ka saartay in dowladdu wax lug ay ku leedahay, iyadoona si buuxda uga mahad celisay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ay sheegtay Puntland inay kaalin weyn ay ka qaateen ciidamada la dagaalanka Daacishna ay garab ku siiyeen inay burburiyaan saldhigyo waaweyn oo koox Daacish lahayd, una suuro gelisay ciidamadeedu inay gudaha u galaan taliisyo iyo gudada waaweyn ee aan la geli karin oo aan loo loodi karin, Daacishtuna ay ku dhuumaaleysanaysa. Ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigan ay la wareegeen 85% ay sheegteen gacanta lagu dhigo, inta kale maalmaha soo aadan diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamada iskaabayaba ay guulo waaweyn filayaan. Puntland waxay sheegtay in wejiga koobaad dagaalku soo dhamaday, guulo waaweyn ciidamo ay gaareen, iminkana uu bilaado wejiga labaad ee ah midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afmeeri lahaa laguna tirtiri lahaa magaca Daacish ee guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Said Cabdulaahi Deni xukuumadiisa ayaana waxay tilmaameen inay ka go-an tahay in magaca Daacish laga sifeeyo guud ahaan deegaanada Puntland, wejiga labaadna maalmaha loogu talagalana in lagu soo afmeeri doono, sida marka Puntland ay sheegtay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo dhankiisa u jawaabay dowladda, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in cuqdad gaara u qabo maamulka Puntland, isla markaana magacii Puntland meeshaas uu ka saaray uguna yeeray aagga waqooyi, taas oo shaki weyn dhalisay isla markaana banaanka keentay cuqdada Xasan iyo tiimkiisa ay u qabaan guulaha ama ay ka qabaan guulaha Puntland ay ka gaaraysa kooxda Daacish. Wasiir Juxa ayaa waxa uu sheegay in waxaa kasoo baxay dhanka federaalka ay tahay ku daarasho dhanka maamulka Puntland, ciidamada geesiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ee Maraykanka iyo Imaaraadkaba guule ay ka gaaray inay tahay kula daarasho. Balse wuxuu sheegay in ay tahay wax laga ceebsado lagana xishoodo in ilaa iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ugu dhawaaqi layahay magaca Puntland, guulaha laga gaaray kooxda Daacishna oo si public ah uu kaga hadlayahay, taasoo sheegay in xilligii khilaafka udhexeeya dowladda dhexe ama dagaalkii USA bilaaban ka hor in Puntland uu ka hadli jiray magaca Puntland oo soo qaadi jiray xukuumadda ama madaxweyne maamulka Saciid Cabdullaahi Deni intaba uu ka hadli jiray, laakiin dagaalku si u bilowday gebi ahaan buu ka gaabsay inuu ka hadlo magaca Puntland uu soo hadal qaado, guulaha la gaarna wax ka yihahdo. Sidoo kale madaxweynaha keligii ma ahan, wuxuu sheegay guud ahaanba xukuumadda iyo dowladda federaalka xubnahaba inay diidan yihiin magaca Puntland iyo guulaha la gaaray ay ka xun yihiin. Waa sida ku dhigaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Geesta kale markaan eegnana, beesha Xawaalo garab ka helaysa ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmahanba dagaal muddo todobaad kula jirta kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa waxay tilmaantay guulo waaweyn oo horle ay ka gaartay, islamarkaana dishay xubno sarsare iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada dhanka jinka webiga dhaca. Howlgalkan uu hogaaminayay oo qaybsanaa ergeyga xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan, taliyaha lugta waa sareeyo guuto Saal Cabdullaahi Cumar, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Wahliye, taliyaha qaybta 20aad ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa guulo waaweyn ka gaaray, isla markaa dhammaan cagta mariyey fadhiisimihii ugu dambeeya dagaaladii ka dhaceen deegaano ka badan ilaa iyo lix deegaan oo labada maal lasoo dhaaf dagaal ka dhacay ciidamo ila wareeg gacantana ku dhigeen. Arrintani u muuqata in Xawaale ay markaa isku dhaarseen in gebi ahaan magaca Al-Shabaab laga tirtiray guud ahaan gobolka Hiiraan, Iyagana Cali Jeyte uu sheegay in maalmaha soo aadan Hiiraan laga wey doono magaca Al-Shabaab, laguna dhawaaqi doono halkan Al-Shabaab ayaa ka arrimi jiray, balse iminka wixii ka dambeeyo aysan fursad u haysan in gobolka Hiiraan dhan walbu ahaadaba kusii noolaadaan. Intaa wixii ka dambeeyna loo jeeysan doono deegaanada kale ee dalka, si gaara Hirshabeelle meelaha kale ka joogaan, Galmudug oo sheegay markaas in laga saari doono maalmaha iyo bilaha soo aadan, balse ugu horeynta gobolka Hiiraan oo fadhiismo waa si gaar webiga jinka webiga in markaasi Al-Shabaab laga gaaro. Si kastaba dowladda Soomaaliya garabka helaysa ciidamada deegaanka beesha Xawaale maalmihi lasoo dhaaf guulo waaweyn ay gaareen. Tan ayaa ka dhigan inay tahay dhaqaajiyaha dhiigga Cali Jeyte Cusmaan ee ciidamada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lug dhulka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhammaanta isku dhaarsa inaan loo kala harin ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro deegaanada gobolka Hiiraan oo ah meelo ugu halis badan ay maanta ay ku sugeen kooxo badan amba aljaanibna ay ku dhuumaaleysanayeen, godad iyo buuro halka ku yaalana ay ku dhuumaaleysanayaan. Waagaag gabagabada ayaa soo gaarnay. Muuqaalka laag dhow sii shargaray si markaa meel dhow noogu gaaro saaxiibo, sidoo kale u helno janaka da ku cusub subscribe kamaleelkana furo si aad u hesho xogaa deg deg ee halkan markaas aan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faallaya inoogala qodobada tan sanagana xigasa. Nabadgelyo.